بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, wherever you are. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan caawa waa late time, late night talk. Waa taqaaniin waqtigan oo kale islaan baan ahay. Just to turn off tank, wax yaraa iiga dhiman my time. Maanta qisad yar baa idinka sheekeyna, cibradeedan aan ku idin rabaa inaan idinka taataabto wax yar. So cultureka iyo meesha environmentigaaga iyo maxaa la dhahaa, there's a lot to do with your culture and your background and your language and everything is something to do with your upbringing, whatever you haddaad iska diid af Soomaalina ku hadla raba, haddaad iska inkirta oo iska indhatirta ama aad iska indhatirin, environmentigaaga aad ku nooshahay, bii'adaada aad ku nooshahay affect you. Marka Monali, my friend, markas waxay gelisaa, moogtahay, empty nesters igu yeertay meel kaloo la dhahay. I was in Kuwait and I have a maxaa la dhahaa memory with it, and so meelahaas Arab, one of the Arab groups bay igelisay, moogtahay. So sheekaa la sameynayay. Marka I'm just wondering the way marka sheekada waxay tahay, mataqaanaa, yani ayago bal fiiri qofka dhegaysanaya sheekada soo u qaata weyn, mogtahay, bii'adaada waxaad og tahay, caqligaaga baati, subconsciouskaaga waxa xusuus way kugu ridaysaa saas. That's how you get it and react, right? So sheekada waxay ahayd, mataqaanaa, nin baa wuxuu dhahay, imaam masjid baa ka sheekeynayay, nin baa naagtiisii dhimatay. Markii naagtiisa dhimatay masaajidka la keenay, waa la dhaqay, waa lagu tukanayay. Markii lagu tukanay, waa taqaanaa, markii oo meydka lagu tukanayo quraan waa loo duceeya. Marka ducada waxay kamid tahay meydka loogu duceeyo: اللهم ارزقه دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه أو كذا. Marka ducadii ninkii agtiisa fadhiyey baa buu maqlay, mugta, ninkii naagtiisa ka dhimatay baa maqlay. Marka oo la dhahay Ilaahayo ugu bedel daarkiisa, yani gurigiisa uu hadda ku nool yahay ama adduunka uu ku nool yahay, meel ka kheyr qabta, yani jannada weeyaan, iyo zawjigiisa iyo yani spousekiisana spouse ka fiican aakharo yani kasi. That literally translator ka weeyaan, direct translator means. Markaasuu maxaa la dhahaa, ninkii wuu dagaalamay. Marka ninkii nin iska caami buu ahaa, ninkii agtiisuu ka maqlay. Markaasuu ninkiibuu feer kula daalay. Markaasaa lakala qaqabtay oo dadkii salaada tukana ay ka baxeen oo la qaqabtay. Marka waxaa la yiri, imaamkiya wuxuu yiri, waxaan iri yiri, maxaa ninkaan ula dagaalaysaa? What's going on? Nin oo just lost his wife, so is inuu irritated noqdo waa normal waay, moogtaha. Marka way weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa, salli cala nabi, maxaa kugu dhacay baa la yiri ninkii. Markaas wuxuu yiri, ninkaan ma maqlay sidoo buu yiri, naagteyda ugu duceyna, anaa dhegteyda ku maqli. Naagteyda wuxuu ku dhahayay, Ilaah ugu bedel nin ninkeeda ka fiican, zawjan khayra min zawjiha. Calaykum salaam habaryar qumaan, soo dhawow. Ugu bedel. Markaasuu yiri, ma rabo ducadaasid, maxaa ishfiini ana, aniga maxaan qabaa? Markuu ugu duceynaya naagteyda dhimatay nin kale oo ka fiican ninkeeda Ilaah kasii aakharo, ishfiini ani dhibka maxaan ku xumahay aniga, muxuu aniga iga arkay? So qof kasta wuxuu dhahay, mataqaana, romantic, ani haddaan kuwa joog lahaa, exactly that how I would be feeling like haddaan haga joog. Laakiinse as a, maxaa la dhahaa, progressive mother and kind of feminist kind of it, and waxay dadkii hore waxay dhahay, "Oh my God, hada wafaaga waaye, ninka wanaagtiisa wuu jecel yahay, kaasaa jacayl la dhahaa. Xataa iyadoo dhimatay buu, maxaa la dhahaa, jealous u noqonayaa, buu ka maseerayaa, wuu jecel yahay." Laana culturekeena Arabianka, I don't know Soomaalida, aniga aad uguma adkeysan karo Soomaalida because different kind of Somali baa jirta. But meeshaan kusoo koray, ninka hadduu naagtiisa u maseerayo oo daahiyada xerxerayo oo dadaboolayo, wuu ku jecel yahay weeyaan. Oh, waxaa tahay jawharad baa tahay, waan ku daboolaya because jawharad baa tahay, in liiga kaa arka ma rabo. Marka naagta waxay isleedahay, anigana I get offended wallahi markii ay shuyuukhda masaajidka ay dhahaan gabadha muslimka maxaa loo xijaabaa, mataqaana, jawharad haddaa qabatid, diamond oo qaali ah, banaanka miyaa dhigi lahayd? Qof kasta inuu kaa xadaso kama baqaysid. It's like any human being baan ahay. Material, whatever is that, that material is so expensive, you don't it's the A poor choice of the words to, but it's acceptable in my back home, right? So qof kasta wuxuu dhahaa, "Oh my God, jaceylkaasaa la dhahaa walaa balaash, kaasun baa jecel lahaa ama wax kasta ma lahaa. Ninka fiiri, xataa naagtiisa oo dhimatay la hata wuu jecel yahay, mar uu rabo inuu nin kale ka qaato, xataa way dhimatay aakhiro." So I was like, "Oh my God." So ana farahan ka falanahay, moogtaa, ma fariisto at everything. Markaan arko dadkii oo dhan oo aa uu aa la dhahayo, dee kaasaa la dhahaa, rag rag kaasaa la dhahaa. Marka waxaan kusoo qoray, is narcissistic weeyaan ninka, iyada jaceyl uu qaba ma ahan, because aniga maxaan egogiisa weeyaan. Haddii aakhira wax aan nin aniga fiican Ilaahay siiyo, anigana anisoo nin fiican ma ihi. So it's ego. That's how I sheekadii aan u qaatay. Waa lila wada dagaalay. Qof kasta comment baa lii qoray, "You are disgusting baa tahay, ninka Muslimka naagtiis waa inuu wax u masayraa, he is jaceyl weeyaan," and all that stuff. Like, I get backlash. So waan fakeray. So waxaan dhahay, sug, aniga haddaan Arabians ku noolaan, I was not exposed for Western culture iyo controlka is not love, is narcissistic, is control, is not healthy, is not jacayl ma aha. Qofkan ku dhahayo isdabool, daaqadaan xiraya, I don't want anyone to see you, you don't have to, your beauty is only me. It's possession weeyaan, possession weeyaan, milkiya oo kale anaa ku leh oo kale weeyaan. So it's not healthy relation, it's not healthy jacayl saa aniga u qaad. Waan fikir, waxaan dhahay, sukba Shams, dadkan waxaa ula dagaalaysaa oo waxa u sheegaysaa, if I was 25 years ago, I would be the same thing. So I copied qisadii, maxaa la dhahaa, one of my relatives oo Arabia jooga baan WhatsAppka ugu diray. I was just waiting her reaction. Qof Arabian jooga, weligeed kasoo bixin culturekaas ah, talo maxay dhahaysaa? Just want to make sure the culture, you never judge people how they think until you walk their walk, right? The culture is different for them. Naagtas jacayl bay dareemaysaa. So she came back and writing, "Oh," bay kusoo qortay, "Oh my God, ma axlaa, yani ninka fiicana, qalbigiisa fiicana, naagtiisa xataa iyadoo dhimatay inuu nin kale xataa uma uu rabo aakharo, he wanted for himself." I'm like, she didn't get the where he said, "What's wrong with me? Why aad ugu ducaynaysaa nin kale inay aakhira ka hesho? Aniga nin fiican soo ma ihi?" Yani his egos. So haddana waan copy gareeyey. I translated from Arabic to English, like what macnahaadkiisa. Gabadhe labadeeda gabdhood aan u diray. They just come in, is his taweyna ugu soo jawaabtay, waxay mataqaanaa, he's sick guy, he's maxaa obsessed waayo, maybe isagaaba dilayay tiri, kah kah ka ay kusoo qortay, qor ha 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 ay kusoo qortay. So the had yani qisada waxaan ka wadaa, yani hadafkeeda aan idinkaga sheekeynaya waxay weeyaan, every culture is different weeyaan. Say ani abuse bay ila tahay in albaabada la xiro. Markaan Kuwait tago, I have brother, we call him Salafi. Haddaad dirac caadi guriga ku gashatid, daahyadu xiraya, wuxuu dhahayaa, waxaa laydinka arkayaa, maxaa la dhahaa, highwaygasaa laydinka arkayaa. And he's so possessed and cover women and all that stuff, and it was normal أول عادي. It's like something you don't even think about it, you just expect it, and abuse uma arkaysid. So fast forward, when I quit, aan ku noqday after 5 years, and I thought that was abuse. So one night, waa taqaaneen, 8 saacadood baa noo dhexaysa winterka Kuwait iyo Canada. So mid of the night at 3 a.m. or 4 a.m., I think it was, I was talking on the phone. So my brother, "Alaykum assalam, hooyo macaan, soo dhawow. Umm Axmed Yaasiin, soo dhawow." So my brother was like, "Yaa la hadlaysaa waqtigan?" Wuxuu moodaya inay gabadh yareed aan ahayo, maxaa la dhahaa, guriga joogtay, naag weyn oo afar caruur leh oo dhowr iyo soddon jir ah. Markaas waxaan ahaa around 35, 34 meelahaas. I'm like, I couldn't believe it maskaxdayda, because I know what I come over it, how I meeshaan joogisaan uga horumaray. So I couldn't take it. So codkeenii baa dheeraaday. So aabaa maqlay oo jiifo. Aabaa soo kacay, markaasuu yiri, "Maxaa dhacay?" Markaasaan dhahay, I don't know. He's asking me who I'm speaking with this time. Why he wanna know qofkaan la hadla, hadday gabar tahay, hadday nin tahay, who cares? Ceeb waaye gabar oo habeenbar telefoon ku hadlaysa buu dhahay mogta. Anigana I get, what, gabar miyaa ahay aniga? So I get offended. So subxaan Allah, yani sometimes I'm so, qofka waxaan ahay very aware, culture kala duwan baan, background kala duwan, Soomaali aaba ah oo very reer magaalaho, diintan aad u yaqaano, scholar in Islam ah, iyo hooyo Carab ah, meel Carab aan kusoo koray, Canadaan joogay. My nature is I'm rebellion. Marka ay tirahdo qofkaas wuu xun yahay, bad influence weeyaan, haddaa ay tirahdo qofkaas intaasoo dad uu soo dila, haddaa ay tirahdo, waxaan dhahaya mataqaana, let me get to know them, let me see why he kill or she kill all these people. One minute. So aniga aan ka warjiriyaan dhahaya, I know dadkaas dhiiga ka socda waa ujeedaa, let me get to know them. I just tree hugger baan iska ahay. I just wax idhibaya ma laha, so I just get to know them, what happened to them. Markii la yidhaho qofkaas ha u tagina, markaas qofkaasaba ii macaanaana. It's just my nature, waa canaadkaas. Gabdhe ilmahayga waxay igu yidhahdaa, "Mama, you are so stubborn." It just, I don't know, wixii la ii diida dabeecadeydaaba aba wixii la ii diida aan ka warjiraya dhahaa. Xataa da'dan aan hadda ahay, 53 sano, that's how my nature is. Like, I want to know waxa iga celisid. I want to just aniga aan soo ogaadaa, just experience aan kasoo barto what worse are gonna happen, kind of that. So faa'iidada storyga aan ka sheekeynayna waxa weeye, never judge someone. You didn't walk their walk, you didn't get their mentality, they didn't, you ma ogid khibradooda, where they been, maxay khibradooda, maxay backgroundkooda yahay, culturekooda, waxa natural iyo waxaan adiga ahayn. We always judge people. We always say like, you don't know. Aniga hadda gadiyo oo because I'm so self-aware myself, right? Aniga isku noqdo, wax kasta aan arko aan kasoo boodo, haddana waa isku noqda. Waxaan dhahaa waxaaneeto, ha, waxaan dhahaa waxaaneeto, where is this paranoid coming from? I waa isku noqda. Waxaan haddaan wax kasoo boodo, waxaan dhahayaa, why? I just want to know intuu ka bilowday cabsidan aad waxaan aad kasoo boodaysid, intuu ka bilowday. So I want to wait inaan eego on maybe khibrad hore oo my consciouskayga oo haddaan ogeyn. Waxaan dhahnaa subconsciouska hoose oo memoryga aan ku xirno, arshiif oo kale weeyaan, waan ku xirnaa. Marun buu soo, sometimes we don't know, it just coming in. Wax haddaad ku celcelis, negative ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, so subconsciouskaagu aadaya, you don't know. Buug oo kale waxaa buwaagta oo maktabada oo kale la geliyo, arshiifka, failalka oo kale noqon, but trigger baa kusoo baxaya, so you don't even know where they coming from. So your behavior is reflecting. Anyways, yeah, that's my normal kayga weyn. So I know I'm tree hugger. I'm only waxaa ii dhiman mataqaanaa, so hippies aan ahay. Waxaa ii dhiman inaan marijuana kaliya cabo, stone aan noqdo, wax kasta aan dhaho, intaas la ii dhiman. I just don't wanna bother. Wallahi alcadiim, hadda saaxiibtay Mona Lee u sheegaya, waxaan dhahay, I don't know dadka why they paranoid people. Maxaa la dhahaa, bad influence bay yeelanayaan, way ilmaheenay duufsanayaan, jiilkeenay aysayaan. I don't know where that is coming from. I do only what I wanna do. Waxaad iga qof i duufsan karo ma laha. I don't think caruurtayda xataa waxay yidhahdaa, "Mom, you're insulting our intelligence." Qofaa qof duufsanayo, qofka inuu rabo uu ability u leeyahay weeyaan waxaas uu sameynayo, ma aha inuu qof kala duufsaday. Markaasa waxaan ku iri Monaliya la hadlayay, I don't know, maybe aniga so waxaan ahay out of my mind or something. Aniga shaytaan, ibliis, lacnatullah caleyk, ibliiska ah, satankii. Hadduu maanta idhaho soo baxay, raac night club, ii raac, khamraan soo cabayaa, I wanna dance, I wanna be out of my, waa u raacaya. I will keep the company. Baarkaasaan fariisanaya. I just watch them make fool out of themselves. Hadhowna I drive them to home and put them in the bed. I don't think anyone can influence me. I can keep company, whatever you drink or do drugs or whatever. I beyond waxaad sameynaysaan dadka inaan ka arka jeclahay. Anigana dadka waxaan jeclahay inay ay through me. Sometimes hadala iga soo baxay and I don't mean it. Attentionkayga adii ma ogid, so you get offended. Si kala ii qaadan karta, laakiin aniga attentionkayga ma xumeyn, laakiin adiga dembigaaga maa, because You don't know my intention, and it's not your job to know my intentions. Oh, ma ahan. So I have to watch myself and inaan thoughtful aan noqdo, on sensitive aan noqdo, on caring noqdo, oo better bini aadam inaan noqdo. It's my job, because adiga xataa xasuuso, qofka markaad wax hadal xun tiraahda, hadalka waxay dhahaan Carabta waxay dhahaan mahmaha jirta, fallaarti oo kale weeyaan, hadday mar tagto ma soo noqonayso. How many, adi keligaa isweydiiya, how many qof intuu say something oo qalbiga kaa xanuujiyay, haddana dhowr beri ama bilo aad aragto igoo qoslay ku salaamayo? Qofka wax sameeyo ma xasuusanay, maybe attentionkooda ma ahayn, but adiga dhaawac buu ku gaarsiiyey. Every time qofkaas aa ka fakarta ama qof wax kaaga sheego, dhaawaci baad xasuusanaysaa. So that's why you have to be careful waxaad dadka ku dhehaysid. You have to weight your words, because qofkaad wax yeelaysa ma is ogid. Be kind, yani it just a humanityga ku jirtaa. Xataa markaad diinta aad dadka baraysid ood Ilaahi subxaana watacaala rasuulkiisa muxuu ku dhahay? Udcu ila sabiil, iyo annagaba, udcu ila sabiil bilxikmat. Xikma, xikmad maxaa la dhahaa? Qof walba levelkiisa usoo deg, qof walba cilmigiisa usoo deg, qof walba IQ-giisa usoo deg, qof walbaba wacyigiisa su wax u fahmay usoo deg baa lagu cilmaha yar sidaasoo kale, qofka weyne wax baranin, qofka duqa ah, qofka baadiye ka yimid, qofkii tuulo ka yimid, qofkii magaalo ka yimid, qof walba levelkiisa usoo deg. Dad baa cayda iyo maasha Allah, Allah ysalimik. Maanta islaan Soomaaliyeed baa iska dhigay, ma ijeeda, maxaa la dhahaa, closetkayga garbasaar baan raadinayay, because habeen Jimca waaye. I just pray cisha and maxaa la dhahaa, waxaan dhahay I don't want to make upna ma marsani maanta, nothing. So waxaan dhahay hurdaan isku diyaarinay. So waxaan dhahay I wanna garbasaar amba baatiga ku qarsado oo li arkin, gacmo gaab weeyaan, mogtahay. So garbasaartaana helay burgundyga ah. So this is the only garbasaar. I have to go to Somali Mall, garbasaara aan soo gato, because islaanaan noqday hadda. So anyways, and I just love to be example to. I don't like to look my shoulder or dadka ay ii qaataan something. Aniga qaala la qaala rasuul kulligeen waa dhahnaa, kulligeen Qur-aanka waa xafidnay, laakiinse kuma dhaqmayno. In la yidhaho maasha Allah sheekhad way Qur-aan ay akhrinaysa, I don't want that. That's between me and Allah. I don't want dadka inay pat me on the back and cookie la isiiyo, ma u baahni. I want to make a differences. Inaad intaad maqashi tirahdid, maxaa la dhahaa, waa run, waxbaan kaa bartay, I want to be changing. That's all what I my aimkayga uu yahay. Just hadda online gadaatay dadka dhan way qaylinayaan, haweenkii, nimankii, waa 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 baa la dhahayaa, waa la isdagaalaya, waa la qaylinaya, dhegihii baa ku xanuunaya. Waxay isleedahay dadkan halkay kasoo baxeen, ma dhega la yihiin tan u qaylinaya? What is wrong with our community? Kii qabiil difaacaya, kii dowlad difaacaya, kii wax difaacaya, tartiib intii laiskula fariiso lama hadlo. Qof walba wax wey wuu dhega la'yahay, wuu qaylinaya, dhegihii wax kama maqlayo, isma maqlayo, isma dhegaystaan. So what is the, okay, qofkii waan shangareeyay, qofkan wuxuu, what is aniga hadafkeyga muxuu? Inaan qofkaas wax u sheego oo aan meel iskugu imaanay mise qofka inaan shame gareeyo oo shan gareeyo oo isagana saas uu ku adkaysto, uu caytamo, anigana aan caytamo? Markaan wax sheegayo hadaf inaan ka lahaado weeyaan. Marka hadafkeyga muxuu yahay? Hadafkeyga muxuu yahay anigina? Oh, Rose Ibrahim, thank you, xabiibati. La ilaha illa. Wallahi, adduunka, yeah, Rose, it wasn't, everything wasn't easy. Wallahi, it taught me, it's a deep, maxaa la dhahaa, realization. Qofka baniaadamka markuu jirado, markuu situation ay soo marto, inaa wax ka baratid. Ilahay muxuu ugu talagalay? Wal linabluwannakum bishayin, shay baa la yiri, ah, min alkhawfin wajuucin ونقص من الأموال والأنفس. إلهي muxuu yiri wax yar baa idinku ibta, lacallahum yatadaracuun, inaad xasuusatid dhibka maaragtay iyo waxyaalaha ku dhibay aadan martaax ku ahayn, waxbay ku baraysaa. You be gentle, you be nice, you will be kind. Other people oo kale marayo inay Ilaahay ciqaab dadka markay dhahaan no, Ilaahay wuxuu nagu ciqaabayaa cabsi, khawf, cabsida khawfka weyn, lacag yaraan, xoolo la'aan, dad la'aan, amni la'aan, wax yar. Why? Because inaan barano inaan dadka kind u noqono, hadhow qof kale situationkaas la inaanan qalbiga inuu jilco, oraygan yaadan noqonin, just to be to ground you.
Something bigger than you oo aadan iska celin karin. Saad u caafimaad qabto, maalintaad jirato ood sariirta ka kici weyso, it humbles you. Waxaad dareemaysaa top of your game baa taa, maanta sariirta kama kici, hargab xun baa kugu dhacay ama madaxaa ku xanuunay. You feel like you, calaykum asalaam Caisha xabiibati, you feel like you are not all that bini after all bini aadan baa tahay, daciif baa tahay. Jiro iskama celin kartid, waxaad iska celin kartid ma laha. Marka I don't know, qofka bini aadam inaa caysid oo shun garaysid oo shame garaysid kuma saxmayso. Adna ajirka ma helaysid inaad qof bini aadam caysid, ajirka ma helid inaad qof bini aadam niyada ka nacdid. Aniga niyadaan dadka markii I don't like hadal inuu iga soo baxo oo qofkaaseeto maaragta Ilaahay barito inuu qof kasta ka fiicnaadaa laga yaabaa, but hadalkaas inuu xasuusto aan dhahayo, leanna ma ogid adiga meeshaa ku dambeyn doontid. Rasuul alayhi salaam muxuu yiri mataqaano? Ilaahay subxana markuu dhahayay "Qul laa aclam ma yufcalu bi aw yufcalu bikum", الرسول عليه الصلاة والسلام naftirkiisa wuxuu yiri, khaliinii ashuufa, I don't wanna qur-aanka inaan qalda. Let me just yaa Suurat Alaxqaaf. Yey, waa xasuustay, maskaxdeyda way joogtaa weli duqdaaneed waxay xoogaa way gar. Calaykum salaam xabiibati. Maskaxdeyda waan gar xoogaa qur-aankii xafidsiiyey oo baray. It's not wasted. Aabahay Allah u naxariis, Ilaahayo miisaan xasanaadkiisa Ilaahay ha uga dhigay, isagaa qur-aankii bare. Suurat Alaxqaaf aayadda 9aad, Allah subxaana watacaala wuxuu dhahayaa qul, yani u sheeg, yani ama maxaa la dhahaa, announce to them, ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. الرسول عليه الصلاة والسلام، الله سبحانه وتعالى رسولك wuxuu ku leeyahay u sheeg, u balliq, announce to them, aniga bidca min الرسل ma ihi, yani hal rasuul oo iska yimid ma ihi, waxaan ka mid ahay yani rusulka Ilaahay soo diro mid ka mid a un baan ahay. Waxa oo maxaa la dhahaa exception ma ihi. Fiiriya, exception ma ihi. Wamaa adri maa yufcal bi, ma ogi wixii ani la igu sameyn. Fiir rasuulka how is humble Ilaahay uu kuu sheegayo, annagana na looga dhigay inaan iskibrin oo dhahan qofkaas ahlu naar waayo, naar buu galayaa iyo waa la lacanayaa iyo inaanaan dhihin. Wallahi Qur-aanka, wallahi alcadiim, Qur-aanka do it and don't do it, wallahi waa 3% in the Quran. Inta kale waxaa lagu tusayaa how to live your life, healthy life, adiga iyo dadka surroundkaaga, environmentkaaga, communitygaaga, countrygaaga, humankind kulligooda, way of life, saad nolosha adduunka aad happiness ku noolaatid, aakhirana aad happiness ku noolaatid. Yani Ilahi subxana wataala adduunka nooma keenin just waxay dhahay dadka imtixaan baa naloo keenay. Ibtilaaga waxa weeyaan lesson weeyaan, lagu baro weeyaan. Ibtilaaga maahan ciqaab, ibtilaaga waxa weeyaan lesson to adduunka, saad all kind of situations aad u garatay. The end goal waxa weeye inaad happiness aad ku noolaatid, and in the end you have a God in the back, so you are zilzal kuguma dhacayo. Marka Allah subxana wataala wuxuu ku yiri rasuul alai qul, ku dheh ama balliq ama announce u samee, maa kunta bidca min arasuul, exception ma ihi, wamaa adri maa yufcal bi, waxa ani laigu sameynayo ma ogi, yani Ilaahay wuxuu igu sameynaya ma ogi, walaa bikum, idinkana in naar iyo janno wax nala gelinaya aniga ma ogin. Rasuul alayhi salaam baa dhahaya in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxaan aan follow garaynaya wixii waxyiga igu soo degay un baan follow garaynaya. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, aniga ma ihi ilaa nadiir ah, inaan idin waxa idiin sheego un baan ahay, mubiin. Fiiri humbleness Ilaahay subxana watacaala, aniga adigabaa Ilaahayna siinaya hope. Rasuulka markuu la dhahayo Ilaahay subxana watacala, rasuulka uu ku dhahayo u sheeg, aniga wax laigu sameynaya ma oga, idinkana wax laidinku sameynaya ma oga. Maxaa la dhahaa, ilaa wixii Ilaahay igu waxyiga Ilaaha unbaan follow garaynayaa. Laakiinse wamaa ana ilaa nadiiru mubiin, qof inaan kuu ballaqo unbaa aniga ah, inaan nadiir oo wax kasta idiin caddeeyo unbaan ahay. Aniga shaqadayda Ilaahay qofuu soo dirsaday unbaan ahay, wixii la iisoo dirsan unbaan idiin sheegay. Waxaan jeebkay kala baxay ma ahi, wax aniga aan nafteyda u qabo janno iyo naarna ma laha, idinkana ma og waxa laidinku sameynayo. So Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna baray how to be kind. Xataa Ilaahay subxaana wataala rasuulku calayhi salaam ku baray kaafiriin baa tihiin, kan baa tihiin ma la dhahayo.
Waxaa lagu dhahayaa, maxaa la dhahaa, ma ogi waxay ani liigu samay. Qofka haddaad tirad gaalaa tahay, waxaad gelaysaa naar, kufaara Maka haddii la dhaho kan, that's not. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikma dadka ugu yeer, wisdom ugu yeer, wa mawcidata xasan, si fiican ula hadal, bal kindness ula hadal, si xikmad la qof walbaba levelkiisa usoo deg weeyaan. Marka humblenesska Ilaahay subxaana watacaala amalka uu nagana gelin, aadaabta dadka wax loogu yeerayo buuna barayaa. Hadda aayadaaneeto aniga wax liigu samaynayo ma og. I'm not above you. Rasuul oo exceptionna ma ihid. Rasuulkaas Ilaahay soo dirsan baan ka mid ahay. Wax liigu samaynayo ma og, wax lidinku samaynayo ma og. That's how inaan ka barano rasuulka calayhi salaatu salaam. Haddaad jeceshahay weygiisa unbaad follow garaysa. Hada huwa maxaa la dhahaa, dariiqa dacwada. Qofka inaad wax ugu yeerto, inaad wax salxisid, inaad wax toosisid, taas inaad wax ugu yeerto waa kindness weeyaan. Laakiin mushkiladeenana haysata muslimiinta taana, especially Soomaalida dadkeena, wax walba qasab baan doonaynaa. Where we get us now, bunch of stubborn oo qaylinaya. Xataa gabdha ila hadli jiray oo aan saaxiibahayn ba waxay dhihi jireen markaan dhaho, "Ah, iska dhaaf," ama "No, no, no, Soomaalida luqadaas ba yaqaani, haddaan saas ula hadlin waa lagu kor soconaya." Bay qofkii xataa bahal buu noqonaya. I don't want people change me. Xataa haddaa you mean aad tahay, I don't want to be you level cashaan to shush you, inaan defense galo. Ilahay wuxuu dhahay, "Idfac bilatii hiya axsan." Xataa qofka markuu ku ataagaraynayo uu kula daga, hiya axsan, sida aad adigana aad ku nabadgeshid, isagana uu nabad ku yahay unbaad u riixaysaa. Idfac bilatii hiya axsan, dariiqada ugu fiican oon ugu harshisanayn, less harsh ah qofka xataa, maxaa la dhahaa, dhibaatada iskaga celi baa lagu dhahay. Laakiinse ma naqaano anagu. Life baan hadda ay fiirsanayay gabar, anigana waxaan ku waalanahay commentigan aad u akhriya, just dadka mentalitygoodan fiir. Qofka gabadha waxbay sheegaysa, way hadlaysay, maxaa meesha ku yaala? Wallahi alcadiim, I don't know, iskama keeni karo inaan aan sometimes waan ahay waan as hype-kaas I galayo. Then I at the end of the night I'm regretting. I'm just like, "This is not you." Maxaata markii lagu dhaho, "Oh, Soomaalida waa la iska celiyaa, Soomaalida hadday saas ku waay," aan iskaga celinaya shaashadaas way waan ka dhaafayaa. Maxay ka qaadayaan? Anyways, we should not be stopping it. Marka waxaa ku yaalla, mataqaana, acuudu billah, qofkaa miyuu waashay? Madaxaaga daboolo, Ilaahay ha ku soo haday. Gabadha waxay sheegaysa wax maqlayaba mas hadda fiiri, masaas baa qof bini aadama ku hortaagan oo weyn oo wax kuu sheegaya, masaasaa loola hadlaa dacwada? Hadda ajir miyaa ka helaysa markaa tiraa, "Subxaan Allah, tan miyay soo waalatay? Subxaan Allah, foolxumadaada timahaaga naga qari"? Is that the way you want it to be? Dacwada Arasuul alay sala saas muu dadka ugu yeeri jiray. Yani rasuulka alay sala slam qudwa xasana weeyaan, ku daydaana li sunnada rasuul. Sunnada rasuulka waa saas, kindness weeyaan, inaan qofka criticize lagu samayn, qofka khalqada Ilaah inaan lagu caayin, qofka in bilxikma loo weydi, loola hadlo. Qofkaas inuu tukaday inuu tukanin ma ogid. Salaada arkaan islaamka ugu badan, wuxuu qofkaas sameeyo kheer ah ma ogid, ma ogid. Qofkaas intaasoo minutkaas unba hortaada taagan yahay. Taas wax loo ajir kama helaysa inaad qof bini aadam weyn oo ku hortaagan inaad tiraahda, "Naa waxaa sheegaysaa naga." Ani nin baa saas mar igu yiri, "Adoo naag ah hana soo hor istaagay, naga dhaqaaq," buu igu yiri. So wadaad give, maxaa la dhahaa, uu adigana isaga ciil baa haya, anger buu rabaa inuu yaa akhi, boxer aada, boxer aada, anger baa idinku jiro, angerka boxer iska taga, exercise sameeya, natureka aada, hiking sameeya, maxaa la dhahaa, horse riding sameeya, soo dabaasha, some kind of angerkaas iskaga soo bixiya. It's not the word is, wallahi, it's not nice, it's not nice. I hate that, wallahi. Dadka bini aadamka in aniga laygu dhahaa moodaya. It's not because of weakness. Soomaalida saas way mogtaa. "Oh yeah, don't let them. Yeah, you have to be tough." I don't have to be tough. I don't have to prove anyone anything. I know how tough I am. I know obstacles aan adduunkayga aan ka soo baxay. I know how to handle it. Ha boxers aada oo, maxaa la dhahaa, ha course karate qaata, waxyaalahaas oo wax laga garaacayo, ciil hadduu nihaayo iskaga soo saara. Laakiinse wordigaas is not nice. Be kind. Waa idin baryayaa, liana qaala Allah, qaala rasuul. Maalin kasta inaa idin soo fariisto oo dadkiina ay, oo "Allahu akbar" qur-aankay dhahayaan, laakiin ficilkoodii iyo qur-aankii iyaan aydaan noqonin. Ilaahi subxaana watacaala saan u noolaan lahayna kuu sheegaya. Jiiraanka xataa rasuul alai salatu salaam awsa saabic aljaar. Ma ogeyn miyaa jaarkaa inuu gaal noqon karo iyo yuhuudi jaraskiisa idinka?
Xadiisada aad akhrinaysaan bay ku jirtaa. Naag, maxaa la dhahaa, oo yahuudiyada, nin yahuudiyo dariskiisa oo qashinka kusoo jiray markuu jira soo ziyaartay. Idinkana waxaad tirahdeen, "Dariskayga inta jooga lacalad baa kusoo degaysa, gurigaaga ka carar." Asxaab dacwaa nahay. Haddaad haysatid diin alxaq, why you scare? Why you call other people? Why you scare? Waxaad aad haysatid adiga ilaa intuu kugu jira, Ilaahay intuu iigu jiro, aniga qalbigayga ku jira, basiiradeyda ku jira, caqligayga ku jira, not something oo liiga xadi kara ma aha. Why you I scared? Why I dadka dacwadan ugu yeer? Why is like adigoo Muslim ah inaad cabsatid oo tiraahdo gaalada way haleynayaan, waana ku dhex jirta, lacagtoodaad cunaysa oo ku shaqaysanaysa, waxbay ku barayaan caruurteena, maxaa la dhahaa, wax barayaan, cilmi aan weligeen iyo xuquuq aan weligeen heli karin iyo bani aadanimo aan weli heli karin. Ana Carabahan ka iman ilaa maanta anagoo Muslimiin ajnabi baa naloo yaqaana. Airportka Kuwait haddaad tagtid, Kuwaiti iyo ajnabi غeyr Kuwaiti baa ku yaala laba line, because lineka Kuwaitiyada inay ay dheeraataa laga baqayaa, ay daahaan, ayaga taagnida ku daahaan, ajnabigaasaa laga reebayaa. Ayagii baa laleeyahay ajnabiga taabuur dheer, maxaa la dhahaa, line dheer ha galaano. Isbitaalkii subaxii oo dhan waxaa laleeyahay Kuwaitiinta keliyaa geli kara, because Kuwaitiinta wax badan bay sugayaan lagu lahaa emergency, because ajnabigii baa emergency imanaya. Idinka galabtii la imaan kartiin. Meeshaas wey meeshaan aan ka imid, Islaamka oo 24 hours shanta aadaan laga aadaamayo. That's how the xuquuq insaan, that is the qaanuunkaaseeto. Laba qofoodoo jiranaa lagu leeyahay, adiga haddaa jiran tahay galabtii dakhtaryaashu imo, subaxii dadka kalaa iskale, wadan kaleha iskale, adiga isbitaalka ma imaan kartid. Macna lacagaa ka bixinaysaa, bilaash ma hadda lacagaa laga dhigay. So I know meelaha oo, maxaa la dhahaa, xuquuqda Islaamka ay ka xun tahay. Caado Carab weeyaan, ma dhahayo Muslimiinta xun, ma dhahayo. Caado ayaga ay samaysteen, discriminate. Ilaahayna shaqo kuma laha, walaa lah shuqul billahi subxaana watacala, walaa diinteena Islaamka ah. Waa discrimination ayaga ay samaysteen, xuquuq iyo luxury ay isa siiyeen dadkan aan joogno, meeshaan la joogno, oo aan isku asal ahayn, isku taariikh ahayn, isku diin aan ahayn, xorriyadaasna siiyeen. Second generation, third generation baad leedahay, basaboor xataa laguma iqaamadaada xataa adigoo third generation, ayagoo af Soomaali xataa aqoon, carruurtooda ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, ilaa Gaalkacyo lagu masaafuriyey. Aadaankana gurigeena labada dhinacba aadaan laga, masaajida way buuxaan, laakiin cadaaladda is not just a foorfoorso, soom, that's it, sadaqa baxso, laakiin qofkan bini aadam waayo, xuquuq buu leeyahay, cadaalad buu u baahay, adigu kula mid yahay. No, meeshaasaan ka imaaday, waana ogaa what's right, what's wrong. Inuusa diinteena ay shaqo kulahayn waan ogahay. Salaamu calaykum, Samira. So don't tell me gaalo, gaalo, gaalo haydihin. Meesha cadaaladda ay jirto bay Islaamkana u jiraa. Meesha cadaaladda ay jirto iyo equalityga iyo qofka inay, maxaa la dhaha, xuquuqdiisa la siiyo, meeshaas bay Islaamka jiraa, meeshaasuu Ilaahay ogol yahay. Yeah, they will be deporting you 60 daagaad ilaa adoo yar ilaa 60 years aad shaqaynaysaa. Markaa 60 gaad waxaa lagu leeyahay, "No, go, go, go back, you don't work." Lacag laguma siina, retirement ma laha, maxaa la dhahaa, nothing you have it. Marka that's meeshaan ka imaada, but I'm a better caqli baan leeyahay, waan ogahay Islaamka iyo bini aadamka wuxuu sameynaya inuusan shaqo isku lahayn, dulmiga inuusan Ilaahay shaqo ku lahayn. Anaga maa kasabad aydiina wey. Markaasaa leeyahay, ummadda Muslimka maxay saas ugu bahdalan yihiin? Ummadda Muslimka maxay maxaa dadka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul dhahay maxay dadka ugu hooseeyaan? Adduunkii kale ay, maxaa la dhahaa, ay samada gaareen ee meel kasta gaareen. It's not about Arab or not, Rose. I'm kind of multicultural, you know me. I'm intana uma aada intana because labada dhinacba waan ogahay. Dadkayga Soomaaligana waan ogahay. Hooyadayna waa Carabiyad, aabahayna waa Soomaali, Carabna waan kusoo kor. My half of my family are Arab weeyaan. So I know it's not about Carabnimo iyo Soomaalinimo. I know it is, it's characterkaas weeyaan, it's that mentalitygaas weeyaan. That's diinta Islaamka aan afka ka haysano oo aan lagu dhaqmaynin wey diinta Islaamka. Allahu akbar, Allah. Waxaad arkaysaa aadaanka afarta dhinac, markaasa la ordaya, maa tukata, waxaa lagugu dhufanayaa, maxaa la dhahaa, shaabuugka wiilasha lahaya, tukada waryaada. Cadaalad ma jirto, qiimo ma lihid.
It's so sad marka aad aragtid humanka keliya ma ahan haweenka, gabdhaha Soomaalida inta jooga markay dhahaan human women's right iyo feminist iyo waan la yaaba. Islaamkeenaana siiya everything, laakiin muslimiinta inay dadka xorriyad siiyaan maran because it's greedy weeyaan. Ayagaa rabo, ayagaana masaajidka kaaga horeeyo. Marka qofka dhalinyarada markii ay diintooda shaking galaan oo aadan kala garanayn between the people what they do, hay habo dadka bani aadamka greedigiisa iyo dulmiga uu bani aadamka iyo justification ay sameeyaan iyo between Ilaahay subxaanahu watacaala diin alxaq markaad kala garatay, Ilaahay dhaalim ma aha, Ilaahay caadil, acdal caadiliin inuu yahay oo weli yacfu can kathiir ay tahay. Laakiin bani aadamkasa greedy, markaasi haddana ism Allah iyo magaca Ilaahay iyo rasuulka calay iyo diintaysa markaasay dariiq ka dhiganayaan. Marka markaad aragtid qofka masaajidka kaaga horay garka dheera oo dulmiga raali ka hoos ka aamusan oo because they are benefiting, that's it. Marka I know markaad weynaatid waxaa liyi qof weyn si wax ogya wax uma sheego, because waxaad diidaysaa dadkaas yaryarka ahoon khibradda saas u lahayn. Hataa caruurtayda a lot of things back home uma sheego. I don't want to tell them because waxaan ka baqayaa inay nacaan cultureka. They don't learn, they don't discover. Waxyaala xun iyo wax fiican way jiraan, but like waxa xun keliya hadday arkaan, waxay fiicnaana inay ay ka boodaan. Dadkaasaa islaan haysa soo maha, dadkaasaa tukada soo maha. Aniga salaada waxaan ku falay haddayba kuwaasba nafici weysa, cadaalad ay bari weyso, xaqa iyo baatilka ay bari weyso, right and wrong ay bari weyso, why I'm praying? I don't want that. Taas sabab carruurteyda uma sheego waxyaalahaas xunka ah oo aan ku arko, maxaa la dhahaa, back home ma sameeyo. So waxaan dhahaa ladam qofka wacyigiisa horta ha kala saaro waxa cultureka ah iyo waxa oo characterka ah iyo waxa diinta ah, because I don't want any Arab oo dhan nacaan. I don't want to hate all the Muslims. I don't want to hate maxaa la dhahaa, because inay kala gartaan shaqshaqaan ay qofka bini aadamka meel kasta 10 qof haddaa isku yimaada qof fiican wuu ku jiraa, inay taas good in humanka inay ogaadaan baan rabaa. I don't want them self-labood inay noqdaan. I don't want them to be angry. I don't want to just say humanity ay gacanta ka qaadan. I don't want that because waqti with the time waad ogaanaysaa waxa oo qofkan wuxuu sameeyaa inuu isaga maskaxdiisa ka keenay, diin iyo shaqo aysan ku lahayn. Laakiin inkastoo magaca Ilaahay uu ku hadlayo, aayad Qur'aan uu kaa aqrinaya, xadiis buu kuu aqrinaya, wax kasta oo maxaa la dhahaa bini aadamka xuquuq Ilaahay ow Ilahay wuxuu yiri tacbuduun cadaalad Ilaahay buuna adiga waxaa sameyn, they cannot connect it. Waxaa sameynaysa Ilaahay wuxuu yiri Qur-aanka aayadaad akhrinaysa, you are not connecting. Marka all kind of bini aadamkana waa laga arkaa. It's not only one race. So that's why I don't like to be generalizing everything. You don't have to love everybody, yani all everything of that race or that ethnicity, but inaad inay wax xun iyo wax fiican inay ku jiraan. Just diinteena waa diin wasat, inaad mufakir noqotid oo kala saartid un weeyaan xaqii baatilka oo just calm iska noqotid. Intaasaan ku ekeenay. Odagayga albaabku soo furfuraya inaan seexana tobankii iyo barka, 10:35 weeyaan, jimca waaye. Maxaa la dhahaa, Ilaahay baan idinku sii af Soomaali inaan ka sameeya. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu inaan dhaha rabay. Ilaahay baan barakadiisa iyo maxaa la dhahaa af Soomaali inaan af Soomaaliyaan rabay, but I fail inaan idin dhaho. Ilaahay baan idinku wadaceeyey, wadaacati Ilaahay idinkaga dhigay. Insha Allah jimca mubaaraka. Saluu cala nabiy calayhi afdal salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu noo noqdo qudwa xasana, role model aan ku dayano, raxmadiisa iyo cadaaladiisa iyo kindnesskiisa iyo tolerancegiisa inaan Ilaahay inuu naga dhigo, because diin bilaa akhlaaq diin ma aha. Diinta inay akhlaaq ku barto weeyaan. Diinta waxa weeye manhaj weeyaan, so inay ku barto weeyaan. Ilaahay wuu naftiisa wuuna baray inuu bismi illaahi, maxaa la dhahay, ismiga Ilaahay. Ilaahay muxuu ku daray? Alraxmaan Alraxiim, raxmaanka raxiimka afiire. Yacni markaad ay Qur-aan aad akhrinaysid ka bilaas, maxaa dhehaysaa? Bismillaah, magaci Ilaahay maxaa waaye? Alraxmaan Alraxiim. Fiiri, waaba akhrib kitaabka kaasoo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaad tirahdid bismi illaahi araxmaani araxiim baad dhahaysaa, bisimka Ilaahay oo raxmadda lahaa oo raxiimkana ahaa. Laakiin annaga raxmadii iyo raximkii, raxmadii dhanba waan ka qaadnay, diintii raxiimnimadii dhan waan ka qaadnay, waxaan ka dhignay shaabuug. Ilaahay na soo wada hadeeyo yaa rab alcaalamiin, kindness qalbigeena geliyo.
Oo aan naxariis aan isku yeelano, oon is ixtiraamno, oon maxaa la dhaha big picture aan aragno. Ilaahay taasaan ka baryaya. So adduunkan dhan waa isla wada leenahay ardigan macayna kulli. We are different, all kind of difference. We don't have to copy, carbon copy inaan noqono, laakiin inaan مع اختلافkeena beautyga waxa weyn, difference is the beauty. So to respect each other and tolerance and work what we agree on it and accept each other, whatever fault or whatever differences we have. That's all what it is. إلهي قلبي قلوبتنا ha isku keena يا رب العالمين. إلهي baan ka baryaya. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد again. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.